بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سلامي xabiibaatii dhammaantiin, salaan oo maxay ahayd aada u qiimo badana hawada inii soo marinaya. Bacd salaam, waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaana Ilaah subxaanahu watacaala inigaga rajeynaya. Ilahay caafimaadkiina ha inii siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo, inta dhimatana Raxmaanka ha u naxariisto. Fa waa idin soo dhaweynaya, aada iyo aada umahadsantihiin adinkoo isku duuban dhammaantiin, asxaabta cusub iyo intii hore noola joogtayba. Waxaa idin leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha idin jeclaado. Jazaakum Allah alfi alfi kheyr, aada umahadsantihiin. Yani sida quruxda badan ay igula xiran tihiin ee hadaa i weysaan ay iisoo raadineysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani waxaa noqoteen dad, maxaa la dhahaa, faamilkeyga xaqiiqatan oo ka mid ah. Ilaahay raalli ha iniga ahaada, Ilaahayna ha ini jeclaado. Xabaayibi, maanta waxaa wadaa wasfo. Wasfadeena waxay tahay, maasha Allah, yani mid oo muhiim ah waaye, ma garateen? Fa xabaturashaadka hadda ka hor waataa kasoo hadalnay, yani waqti hore. Waxaan rajeynaya 2 sano ama 3 sano ka hor inay tahay. Adi 3 sano aan dhihin, 2 sano iyo bar ama 2 sano waan rajeynayaa, ma hubo yacni. Fa alxamdulilah, horta Ilaahi subxaana watacaala ee mahadoo dhan u sugnaatay. Maxay ahayde, anin Ilaaha i haleeshiiyey inaa inila wadaago walaalo badan oo intaasoo sano dhaqaatiirka daba wareegayeen ee dhibanaa, ama dhanka, maxay ahayde, xaydka ha ahaado iyo hormoniska qaar iyo dhanka owlaadda, oo Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxay tahay uu dawo ugu daray. Owlaadda Ilaaha bixiya, xabaayibi, laakiin dadaalka ma reebano. Haddaa xanuunsan tahay, dhakhtar waa tagtaa oo dawo waa raadsataa. Marka waa sidii. Fa maxay tahay, nimcadaasoo dhan horta Ilaah subxaana watacaala u sugnaatay. Alxamdu lilah ya alxamdu lilah. Fa gabdho badana Ilaahay ku barakeeyey, yacni tiro male. Haddaa videogaas aad tagto xataa viewskiisa aada u badan yahay. Ma aqaan 200,000 miya, ma aqaana, mase wuu dhaafa, mase 100,000 iyo wax miya, ma sheegi karaayo, yacni ma hubo. Fa subxaan Allah, gabdho badana Ilaahay ku barakeeyey, qaar badana xataa mataano ku dhaleen xaqiiqatan, yacni uu Ilaahay dawo ugu daray. Xabaturashaadka wax maxaa la dhahaay ur lagu qaadaa ma dhahooyo, laakiin waxay tahay Ilaaha dawo ugu daray. Bahashan cajiib waaye. Haddaa Muslim nahayna oo gabdhaheena dhiban iyo wiilasheena oo spermkooda daciifka yahay, bahashan aad iyo aada inugugu dardaarmi lahay. Xaqiiqatan cajiib cajiib waaye. Dad waxaa jira oo, maxay ahayd, yani dhaqaatiirsa u daba socdeen 13 sano, 15 sano, 14 sano. Waa arkay xataa gabdhaha qaar ila soo xiriiray, commentiyada xataa waa arkaysaan. Video markaa soo geliya, haddaa laba video comment la iigu soo qorin, ka kale waa la iigu soo qora oo liidhahay: "Abaayo, jazaaka Allah alfi kheyr, Ilaah subxaana watacaala dawo iigu daray, Ilaahay wuu barakeeye." Marka aa ka faa'iideysano please gabdhihiina. Marka gabdhaha qana waxay tahay way dadaaleen, qaaraa Ilaahi subxaana watacaala bil, 2 bil ay wadeen, 3 bil, qaaraa shan, qaaraa sanad. Marka inaad dadaashid adaa lagaaga baahan yahay. Marka wax aad sameynayso naftaada waxaa la rabaa inaa, maxay ahayd, yani meel aa ku xirto, aa go-aan aa gaarto. Laakiin nafta hadday ka adkaato, waxay tahay weligaa horumar ma gaaraysid. Waxaa ma sameyn kari iyo ma cuni kari iyo ma yeeli kari. Gabdho badan ani waxaan arkay dhahaayo, soo wacaayo: "Alla, xabaturashaadka ma la cuni karo, waa kuma tagaa, saan waaye, kan waaye." Maxaa kuu sameeyaahe? Markaan dhahaa: "Baay macaanto, sidaa u isticmaali karto, qasab maaha inaa malab ku qaadato, sidaa u isticmaali karto u isticmaal." Adi maskaxdaada la rabaa inaa kaashato, ma ogtaa wixii haddii laguu keeno cilaajkii soo. Marka adi saa u cuni karta aa loo samaystaa. Ma aha yani inaa maskaxdaada aada ka shaqaysiinin oo maanta dhan yani qof kale aa dhibtaas aa u celiso. Marka naftana ka adkaada insha Allah. Cuntooyinka fiican ee mar weliba aa inii dardaarmo, yani dadka ila soo xiriiriya waxay ahaadaanba waa ogtihiin insha Allah. Cuntooyinkiinana bedela. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa gabar weliba waxay niyadda ku haysato ee rajeynaysa ee rabto inuu Ilaahay siiyo. Gabar weliba ee dhanka, maxaa la dhahaa, dhasha cadaadis uu ka saaran yahayna Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilahay waxaa ka rajeynaya awlaad baariina oo saalixiin oo caafimaad qabto dhammaantiin inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu arsaaqo. Marka hala dadaalo, adduunkana waxaa waa imtixaan, waa ha iswaalin. Haddii wax lagaa sheega, haddii cillado jirto, gabdhaha qaar marka qaar soo wacaaya, anaa qaracmaba, yacni say u naxsan yihiin isee yihiin, yacni Ilaahayba qanaaco kuma qabaan. Dhakhtarka hadduu kusoo waalay, tartiibtaada waxaa ii sheegaysa waxba kama jiraa, iga taga, cud bilaashada rajiim dheh, shaydaan ha igu noqonin, ha iwaswaasinin. Marka Ilaahay aamin. Markaa yaqiin aa haysata, aa Ilaahay aaminsan tahani, wallahi wax weliba aa u baahan tahay waa helaysaa. Laakiin hadduu marba qalbigaaga uu daciif uu yahay oo wuxuu dhakhtarka ku dhahoo kale iska aaminayso.
Waxay tahay yani wax fiican ma aha. Gabdha ani waxaan arkay dhaqaatiir muslimiin xataa ay niyadda kasoo jibiyeen oo si xun loo bahdilo. Wallaahi aa yaaba, subxaan Allah, waxaas xaraam waaye. Qofka hadduu dhib haysta xataa waxaa lagaa rabaa yani si fiican inaa ula hadasho, adoo maxaa la dhahaa qancinaya haddaa muslim tahay. Marka Ilaah subxaana watacaala aa kaga cabsano, maxaa la dhahaa, dadka masaakiinta ah ee xanuunsan. Marka waxay tahay gabdho waxaa jiraan xataa la dhahay adimaa wax dhalaay oo lagu soo jeesjeeso oo Ilaahi subxaana watacaala bahashan daawo ugu daray. Yacni kalaam been ee hadalkan aa ku hadlaayo kuma daraayo. Ilaahi subxaana watacaala imaqlaya, malaa'igna garbahayga way saaran tahay. Marka haddaa cilada aa haysataan, bahashan isku ogaada. Marka maanta waxaa usoo qaaday waxay tahay gabdho aa cuni waayeen markii la shiido, way yaro kulushahay. Ani labalabo kuma arkin, dadkan isku mid ma ahan, laakiin way kulushahay. Taas waxaa waaye sax waaye, yani ma qaadan kartid haddaa laab olol aa qabto oo kale, gaas inay ku dhibtaa laga yaabaa, ma garate? Marka gabdhaha markay qaadan waayeen, videogan mar hore ahayd inuu imaado, laakiin waxay tahay bini aadanaah, waana iska ilaawo, waana iska mashquul badanahay, ma garateen? Waxyaaba badana intaa ina iraaho waa inii soo gelina, waxaa dhacaysa inaa iska ilaawo, sanad ay igu qaadato, fa iga raali ahaada. Marka abaayayaal badan oo waxaa jiraan yani aan la wadaagay dariiqadana. Dariiqa waxaa waa yani oo mashhuur ah, maasha Allah, yani macruuf waa dariiqadan haddaa sameynaayo. Marka gabdho badan oo qaadan waaye, maxaa la dhahaa, markii la shiido aan ku iraahay saan u qaata, ayakan Ilaahay waa ku barakeeyey subxaanahu watacaala. Ilaahay dadaalkooda kumuusan qadinin. Marka sidii waxaan jeclaystay gabdhaha ee qaadan waaye oo kale oo qaadan waaye, maxaa la dhahaa, xabaturashaadka markii la shiido kuleelkeeda, in dariiqadan ay u isticmaalaan. Sidoo kaleeto dariiqadan haddaa u isticmaaleeno, haddaa aa haysato tubooyinka hadday kaa xiran yihiin, mar weliba ay ugu soo celcelisaan, please, tubooyinka hadday kaa xiran yihiin, xabaturashaadka soo dhaweyso, saaxiib ka dhigo, gurigaaga yaa laga waayin. Baashaan cajiib waaye ya. Haddaa maxaa la dhahaaye ukumahaaga, gabdhaha mar weliba la dhaho ukumihiinaa daciif ah, sidoo kaleete bahashan soo dhaweyso. Hormooniska qaar hadday kaa qaldan yihiin, bahashan diris ka dhigo. Maxaa la dhahaaye, xaydka hadduu qalqalkaaga jiro, haddee dhanka dhasha cadaadis ay ka jirto, soo dhaweyso. Xajigaagana sidoo kaleeto waa siin kartaa. Haddii hooyada, hooyooyinkeena waa aragteen, Ilah subxana watacaala cimri dheer hanoosi, Ilaahay maxaa la dhahaa waalidkeena dembigiisa ha dhaafo. Hooyo, aabbo intay ahaataba si waayo dadka markay weynaadaan lafaha xanuunaya, waa aragteen. Marka lafa xanuunkaas aaday ugu fiicantaha. Haddaa lafa burbur qabto way kuu fiicantaha, haddaa laf uu qofkaaga jabay way kuu fiicantaha, hadduu dhabarka ku xanuunayo, dhanka xataa oo maxaa la dhahaa dadka oo ducful jinsiga daciifka ah, dhankaas xataa waa u fiicantaha. Ragga iyo dumarka waa qaadan kartaan. Bahashan cajiib waaye. Yacni si oo guud ahaan weli fawaa'idkeeda ma kaga soo hadlin. Xabatrashaadka waa kaga soo hadli doonaa. Fawaa'id badan, vitamins badan iyo maxaa la dhahaa minerals badanba way haysataa, maasha Allah. Haddaa muslim nahayna waa inaan ku faarnaa. Marka waxaa waxyaabaha oo maxay ahayd diinteenna, maasha Allah, inoo dardaarantay waaye. Ilaahi subxaana watacaala mahadoo dhan asay usugnaatay. Wallahi waxyaaba badanaa haysanaa oo muslim haddaan nahay, laakiin annagaa wixii ka carareeno diideennaba. Yaa dada acshaab haddee maqdan laamba jinni kusoo degaayo oo acshaabta wax xun ka aaminsanba, ma aqaano. Marka taas waxaa u arkaa aniga wax xun. Ani hadda timiraha haystaa, timirta mar welibana isticmaalaysaan, isku daya inay tahay maxaa la dhahaa timiraha xoogaa adag, laakiin timiraha oo isku dhedhegan ee macaanka badan taas maba la cuni karabo. Cabitaan camal caruurta ugu shiidaysa ma sheegin. Marka waatana ani hadda waxaa ku haystaa shan xabo. Markaa timirta cunaysaan, isku daya wax isku oo tiro isdhaaf ah inaa cuntaan, ma garateen? Fa hal xabo ah haddaa rabta aa qaadan kartaa, xabiibaati. Subaxii iyo habeenkii adi lagaa rabaa inaa isticmaasho. Marka ila soco. Ani qaadada isticmaalaya teaspoonka waa malqaacadda, malqaacadaha ta ugu yar aa isticmaalaya, aaday u yar tahay ani qadarkaa isticmaalaya, ujeedaan. Marka waxaa sameynaya xabaturashaadka saasaa ugu shubanaysaa. Xabaddaas way kugu filan tahay, ma ujeedaa? Xabaddaas subaxi adigoo baahan, yacni calaa riiqaa la rabaa inaad qaadato, adoo gaajeysan aa isticmaalaysaa. Gaas ma dareemaysid, afkaaga gasho. Gabdho badanaa Ilaahi subxaana watacaala uu ku guuleeyey, uu ku barakeeyey. Marka afkaagaa gashanaysaa, tartiibtaada waa iska ruugeysaa. Haddii aa rabto biyaha ka daba cabi kartaa, dhib ma lahan. Haddaa rabtana shaahana ku qaadanaysaa. Shaahan aadaa iga soo codsateen see loo sameeyaa, soo gelin doonaa insha Allah. Shaaha oo huruudda waaye, shaaha huruudda, huruud organic ah isticmaal. Marka saasaa sameynaysaa subixi iyo habeenkii, ma garateen? Aa sameysanaysaa insha Allah tartiibtaada. Hooyoo kaleete ama aaboo kaleete oo waayeel ahne oo lafaha xanuunayo kale, sisina ugu sii dhex dari kartaa.
Timirta waxyaabo badanaa la gashtaa. Saa markaa ugu shubto tan sisintii oo ayadana sideeda ugu sii dhex shubi kartaa, uga dhex shubi kartaa. Dhabara i xanuuna iyo lafaa i xanuuna iyo kora i xanuuna iyo infection soo laabtay, waxaas dhan waxaa ina iri ma maqleysaan. Marka bahashaan insha Allah isku ogaada, cuntooyinkiinana bedela. Ilaahay subxaana watacaala dawaha inigu daro. Exercise-na sameeya mar weliba waa inii dardaarmaa. Yacni soco. Haddaa tahay qof guri fadhiyo aa shaqo sameynin oo guriga looga shaqeeyo ee guriga xataa aa ku dhex soconaynin, taas dhibaato waaye. Bax. Hadduu hilib badan ku saaraya, hilibka iska dhim, soco. Salaada subax markaa dukatid ha ku laabanin. An dadkiina shaqeeya waaba shaqaysataa, waa baxdaa, laakiin reer Africa waxaaba salaada subax waa la dukanaa, lagu laabanaya, gurigiina shaqaalaa joogo, dhibaato badanna way jirtaa, waana la cayilaya. Socda insha Allah, socda, socda, socodka aad u badsadaa. Fa Ilaaha waxaa ka rajaynayaa markaa gabar weliba iyo wiil weliba wuxuu niyadda ay ku haystaan oo kheer ku jira ee wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala dawo ugu daro. Marka subax kasta haddaa rabtana timirta dhowr xabaa iska samaysan kartaa, weel yaroo isku daboola aa ku samaysan kartaa, tartiibtaada meelaa gashanaysaa. Timirta waxyaabo badanaa la dhex gashtaa, cajiib waaye. Hadda waa iga fog yahay, waxaa idin tusi lahaa dhalooyin oo timirta waxyaabo badan, loosas badan ay igu jiraan iyo, laakiin waa inila wadaagi doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Subaxii halaa qaadane, habeenkiina halaa qaadanaysaa. Habeenkiina insha Allah maqrib markaa aad dukato oo kaleete, ama dada waxaa jira oo kaleete 4tii iyo barkii ama 5tii intaa maqribka la gaarin oo cunto cuno, waqtigaas adi ka hor aa bahashaada sii cunaysaa, ma garateen? Intaa cashada aada cunin ka hor aa qaadanaysaa. Isku dayana gabdhihiina oo waxaa ka aan sheegayaa, ii sheega maxay ahayde, yacni uurka rajaynaya inuu Ilaahay dawo ugu daro, in aad qaadataan waqtiga dhiigga inii joogo ama markaa dhiigga aa ka qabaysato. Kasoo qaad dhiiggaaga oo kale 5 days aa haysataa, soo marka 5 daysta kale oo ka dambeysa waa qaadan kartaa, laakiin waqtiga oo ovulationka uu dhacayo, tabwiidka, iska ilaali. Waqtiga ukumaha lasoo deynaya inaad qaadato. After ukumahana ma qaadan kartid ilaa uu dhiigga kale uu ka imaado. In ay fahantaana rajeynaa. Haddii marka burooyin aa haystan way ku anfici. Haddaa burooyin haysatid uu dhiiggaagana uu badan yahay oo dadka dhiigga badan aad tahay, ma kugula talin lahaynin waqtiga dhiigga intaa qaadato. Dhiigga markaa ka mayrato xaydka kadib qaada insha Allah, waayo gabdhaha oo burooyinka haysta badanaa dhiigga ku badan. Marka waa iska dayn kartaa, after dhiigga aa qaadan kartaa, ma garate? Marka waxaa wadaysaan 10 daysaa la wadayaa. Hadda gabdhaha caadiga oo kaleeta maalinta oo xeydkaaga uu koow yahaa qaadanaysaa, dhiigga uu koow kuu yahay ilaa 10 aa wadaysaa. 10 waaba daahirsatayba, soo maa? 10 wixii ka dambeeya marka waxaa dhacaya waqtigii waxay ahaydee waaye ukumahaaga lasoo dayn lahaa. Soo marka mamnuucee tahay inaad qaadato. Bahalkaana saaxiib ka dhigto shaahan, skinkaaga qurux, jirkaaga waxaa iri lagama sheekeyn karaayo, wejigaaga, indhahaaga, ilkahaaga, cidiyahaaga, timahaaga, lafa ay xanuunayo, waxaas dhan maqlaysaan. Bahalkan isku ogaada insha Allah. Shaahan huruudda waa codsateen, waana soo gelin doonaa hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Kheyr iyo barakaa inigaga rajeynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiin meel weliba aad joogtaan Ilaahay xaqa hana haleeshiye dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Wixii afkeena kasoo baxaya wax wanaagsan Allah ka dhigo. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii dhaafaya. Inaan wax a ilaaway uma maleynayo. Soo marka subixi iyo habeenkii xabad iyo xabad. Haddaa timir jeceshahayna, haddaa rabto waa ka badsan kartaa, saddexaa ka dhigan kartaa, mush mushkila, wax diidaya male, ma garateen? Laakiin isguuda inaa laba ka dhigato waqtiga dhiigga. Hadduu dhiiggaaga badan yahay ama aburo haysatane, after dhiigga markaa ka meerato kadib. Inaa isfahmaynaa rajeynaya. Odayaashiinana siiya, odayaashiinana siiya insha Allah. Wax wanaagsanba oo aa cunayso weydii qofka ay ragga ma qaadan karaa? Yes haddii lagu dhahana xaajigaaga siiya insha Allah. Mush yacni adi keliya inaa isdabiibto oo aad asagana maxay ahayd aadan dabiibin. Marka Allah inu barakeeyo dhammaanteen yaa rabbi alcaalamiin. Kheer iyo baraka iyo farxad Ilaah subxaana watacaala iniga rajeynaa. Codkayga videoga hadduu waawen yahay la iga raali ahaado. Waxay tahay waqti hore aa videogaa sameynaya, yacni waqti ma jira meeshan. Waa waxay tahay hadda mataqaanaa salaada subax aad dukaday, marka waqtigaasaa sameynaya. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynayaa. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.